Walaal, la kala xishoodo. Reerka magaca weyn Daarood Ismaaciil Jabarti, Harti iyo Absamaba leh ee Somaliland deegaanka ku ah, islaanimay keenin, mana kaxayn karto, waxna laga weydiin maayo. Sool iyo Dhulbahantana yaan lagu meeraysan. Jabhad la yidhaahdo Khaatumo iyo dowladdeedii ayaa isdishay. Meel dagaal ka dhacay in maaragtay naf iyo maalba ay ku burburayaan waa la garan karaa. Hase noqotee waxaa la eegayaa yaa xadgudbay, yaa dambiile dagaala. Sool oo dhammi waa xor iyo xalaal, adiga uunbaa dambiile ah. Soo maad garan? Soolla cafis iyo cafis la'aan waxba lagaaga weydiin maayo adiga. Maanta waxa weeyaan yaa mayd iyo dhaawac dhulka yaalla, yaa googoynayay, yaa gowracayay, yaa mayd weliba goglan intuu calan ka dul taagay, qori uu sidaa beerka ugaga joojiyey, haddana isagu isa sawirayay. Adiga uunbay kugu kooban tahay dembiilanimadu, cid kaloo kula qabtaa ma jirto. Boqolaal raga oo sharaf leh oo kumanaana ayaa joogay halkan, soo maad garan, oo hanti ku leh oo ganacsi ku leh oo siyaasadda qayb ka ah. Soo maad garanay? Waxaan isweydiinaynaa, Khaliif baa halkan ka tegey, Xagla Toosiyaa ka tegey, Cataash baa ka tegey iyo boqolaal kale. Wax wax dilaya, wax googoynaya toona lama arag. Xitaa ina Garaad Cali wuxuu yidhi dagaalka gala, dilkana waxaad u badisaan Habar Jeclo iyo Habarawal, laakiin cid goodgooya mu odhan, cid googooya mu odhan. Isagoo wax googoynayana lama arag. Adiga ayay kugu kooban tahay. Horta ma soo ciil baxday? Dhiiggad cabbaysay ma soo ciil baxday? Waxaanaan u sheegayaa dadka reer Somaliland, gabadhan haddii lagu soo shubay dowladdii xilligaa, xilligaasi ma garanaysaa, maanta ma taliso. Waayo, because Habar Jeclo iyo Habarawal bay ahayd raggii aad soocanayseed laynaysa. Maanta rag laga cabsoodo oo aanay ka hoos hadli karin baa dalkii ka taliye. Walaal kaalay haddii lagu yidhi, wallaahi been baa laguu sheegay. Dowlad baa dowlad badashay. Wax allo wax culaysahoo aad la timidna ma jirto. Wax allo wax culaysoo imikadan haddaad laabata aad la tegaysaana ma jirto. Maamulka la yidhahda Khaatumo rag baa dhisto, rag baa lagala xaalaya. Hadday naagi maamul iyo cid keenayso, walaal, Caashakoos iyo Gobsan maxay Somaliland u kaxayn waayeen? Sawta kumanaan raga oo kii u dambeeyey Senator Dubbe uu yahay, isagoo oo madhan unbuu soo noqday. Nin walba wuu tagaa, isagoo madhan unbuu soo noqda. Adiguna sidaasoo kale unbaa tahay. Waxba beeni laysku maaweeliya maaha. Dowladdaydii, ilduufka iska ilaali. Anugu waxaan kuu ogsoonahay gabadhaa in la soo diray oo la yidhi Hargeysa dhexdeeda ka qarxiyo, Isaaq ha isdilo, mid kugu gadoodsanoo dadkiisii cuntay iyo ha noqdaan midkaa daafacaya. Magaalada Hargeysa waxaad joogtaa adigoo xildhibaanaya, adigoo shacaba oon dadkaaga lagaa ilaalinaynin. Maantana suuqa ma mari karsi adigoo istaafku ilaalinaya mooyaane. Saraakiisha iyo xildhibaanadana dowladduna iyagoo suuqa saa u lugaynayaana maraan. Haddii lagu yidhi Isaaqa dhexdooda ka qarxi oo Hargeysa laba daamood ama afar daamood ha noqoto, wallaahi waad riyootay. Anigu runtaan kuu sheegaya, waad riyootay dowladdaydiyey. Naagta 150 nin dhaawac tirtay hadday dembi yeelan weyday ood annaga nagu tidhaahdaan kama hadli kartaan, waanu kaaga tegi waddanka, wallaahinaanu kaaga tegi oonu kaaga tegi doono. Soo maad garanin? Waxa weeyaan, sideen looga hadli karin, sideen looga hogmi karin naagta waxaad aragtay geysatay? Midda kale, idinku inaad maslaxaad la timaadaan oo dadka tidhaahdaan waaryaanahayn, wixii dhacay dhac, wixii dhintay dhimay, gabadhaasi dambiilo dagaal weeye, way xadgudubtay. Oo adduunyada dagaalkii Jarmalka ay u galay ee labaad, odayaal sida xafaayada u xidhanoo balakaad lagu riixayaa maxkamadaha la keenaa. Waabay tageena, maxaa loo keenaa? Waa odayaashaa gaboobay ka dambeeya nacam inuu sharciga ilaaliyo. Marka naagtii dadka qalqalanaysay la saamaxay ee sida ragtay loo soo dhoweeyey, waa ayay cidda kale dambiila noqon kartaa? Dowladdaydii suufiya xanja, waxaad isku wadaba waanu kula shaqaynaynaa, laakiin adigoo amniga ilaaliya nale, adigoo amniga hadubinide. Bal haddii fihiime daraaddeed maanta dad Hargeysa ugu dhinta aad ka difaacaysaan iyada ka war, ma nasiib darro idinkaga weyn baa jirta? Waxaan leeyahay oday iyo islaam wixii dadkoodu halkaa ku dhintay ee u badnaa Burco iyo Hargeysa iyo deegaanada bariga iyo cid walba ee ay dagaaladii ku dhintay, iyagu waa cadraganimo. Waxay gabadhaasu qalatay haadhe, waxaad ka soo qaadaan qarannimada Somaliland. Maanta waxay la mid tahay markii diinta Nebi Maxamed u dagaalamayey, naagtii adeerkii Xamse dishay ee beerkiisii iga soo saara tiree cuntay. Marka islaamnimada soo gashay, rasuulku wuu saamaxay.
Waxaanu kaga gudbay in maanta ay macnaa islaamnimada lagu dhaafo. Markay horteedaa soo fadhiisato, hortiisa soo fadhiisatana, wejiguu ka qarin jiray, ila jiirhkiisa bay cuntay. Waar ma dadka jiirhkoodii cuntay hadday digigaxoodaan, dee inaad maslaxadaan oo tidhaahdaa, waar wixii dhintay soo noqon maaye, war raalli ahaada, waar maxaan ku idhahdaa, isdejiya, wixii inaga tegay soo noqon maaye. Waxaanaad kaga gamaadaan maanta Fahiime inay Hargeysa dhex taagan tahay. Kuway shalay qadiyadooda kaga tagtay ku dheganayd iyo waddankii buuxay ka tagtay, in maantana kuwii qadiyadoodii si ugu dheganaa ay u soo noqotay, taasaa dhibaato ugu filan, naxdintaasaa ugu filan. In calankii Somaliland ay ka ufoonaysay maanta huwan tahay ayaa horta dhib ugu filan. Ilaah baan idinku dhaarshay, isdejiya, candhuufta dibuliqa. Waxaydaan oga xan qaadan kumanaan nafood oo reer Soola ayaa xabaal galay, waxna naafa yihiin. Dhammaantoodna waxay ku dhaaftay maamuladii Hartiga. Waan soo arkay iyo dowladdii federaalko. Walaal, waxaan ka soo cuniyo, waxaan ka cababa waan ka soo waayey. Tanoo buuxdana way u noqon weydo, waa tii dumisay.